14 cisho ay si xidhiidha uga socotay ceelka weyn ee degmada Ceel Afweyn, dhoobaqaad lagu samaynayo ceelkaasi ayaa ay soo gabagabowday, waxaana ceelkaasi hadda loo diyaarinayaa in loo sameeyo dararkii iyo qaybihii kala duwanaa ee ceelkaasi muhiimka u ahaa. Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo arrinta horumarinta ceelka ayaa lagu qabtay degmada Ceel Afweyn. Howlgalkani ceelka lagu dhoobaqaadayay oo ay iska kaashanayeen dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Xasan Saleebaan Yaasiin Qorane oo maamulayay howlgalkaasi iyo injineer Cismaan Faarax, waxayna labadooduba si wada jira ugu dheeraadeen howlgalka halkaasi laga qabtay iyo qorshayaasha qorshaysan.
Kulan ballaaran oo aan soo qabanqaabinay oo maamulka degmada iyo odayaasha cuqaasha wuxuu ka qayb ka yihiin ayaa halka dhacay. Waxaa lagaga munaaqashaday xaaladda horumarineed ee degmada Ceel Afweyn, khaasatan biyaha in wax laga qabto. Ceelka Ceel Afweyn muddo waxaan ka shaqeynay 14 casha oo halkaa inoogu qoran. Markaan ceelka gudihiisii markaanu qodnay, marka hore ceelku muu jirin, wuxuu ahaa ceel awdmay. Iminkase waxaanu markaan xamilay ilaa 6 mitir oo square gudaha ah ayaanu qodnay. Hase yeeshee wixii kale noo hadhay, haddii Alla bakuri, haddii sidii deerka lagu samayn lahaa, sidii taangiga lagu samayn lahaa, sidii meelihii dararka iyo qolkii lagu samayn lahaa, waxaanu ka wada hadlaynay oo iyana nala joogo waayeelkii iyo cuqaashii si loo diyaarin lahaa iyo maamulkii wax ka qaban doona. Iyadana balliga oo qorshaan noogu jirta oo isna miiska noo saran haddii Alla idmo, iyana waayeelka iyo si loo soo diyaariyo barnaamijkan sugayna haddii Alla idmo. Dee waxaan ku soo reer Ceelafweyn maanta wada joognaa, horumarka ay maanta u dhaqaaqeen iyo wanaagga ay maanta bilaabeen, dee inaanay halka kaga hadhin oo bahasha ka midha dhaliyaan.
Isbeddel badan baad moodaa inuu ka dhacay in degmada muddadii ugu dambeysay iyo hadda markaad soo eegto, waana mid ay ku ammaanan yihiin howlwadeennadiina halkan fadhiya, odayaashii iyo cuqaashii iyo dowladdii hoose, iyo waa mid ay ku ammaanan yihiin dad wanaagsan, shaqo fiican, waxbaa halkaa ka dhacay. Haa, maxaa kale inuu qaban karnaa? Marka waxa weeye wax badan baa idinka idinku xidhan. Dowladda Somaliland waxa weeye sida ay marka horeba idinku garatay mashruucan in halkan laga hirgeliyo, kuwo kalena way idinku garan doontaa oo shaki kama jiro, laakiin inta idinka idinku xidhan ayaa muhiima, aad iyo aad u muhiima. Una fiirsada marka wax la qabto, cid kasta oo wax qabatay oo dhaqaale ku bixisay waxay jeceshahay wixii oo raandhiis leh inay aragtaabay jeceshahay.
Guddiga horumarinta degmada, waayeelka iyo waxgaradka iyo xildhibaanada iyaguna halkaasi ka hadlay waxay geestooda sheegeen in shaqadii ceelka laga qabtay ay ahayd mid muhiimadeeda leh.
Waxaanu ka filaynaa waxyaabaha noo dhiman oo dhanna waa ka rajaynaynaa xagga ceelka iyo meelaha kaleba. Aad iyo aadna waanu u soo dhowaynaynaa, waxqabadkoodana waanu ku faraxsannahay, annana waa la shaqaynaynaa, populationkuna waa ku faraxsan yahay, gacmo furanna waanu ku soo dhowaynaynaa. Wax allaala wixii ay nooga baahatana diyaar baanu nahay, waanuna shaqaynaynaa.
Ceelkaas oo runtii aan muddo badan la qodin, mashruucaas wuxuu ka qabtay hawl adag, hawshaasoo ahayd mid lagu najaxay loona baahnaa, timina xilligii loo baahnaa. Ceelkaas muddada 14-ka casha ahayd socday qodaalkiisii wuxuu muujiyey inuu keenay ceelku waa awdmee mug badan oo biyaa ku qaado, inuu keenay ilihii ceelka oo la baneeyey, inuu keenay haddii Allabaydakeeda leeyahay maax uu keenay oo ay xoolihii iyo beerihii ku oomanaa ay ku cabbaan.
Maayirka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan mashruuca uga mahadcelinayna. Waxaan kaloo diyaar u nahay haddaanu nahay degmada Ceelafweyn, annagu waayeelkii iyo maamulka isku dhan, wixii mashaariicda kale ee aan loo baahan yahayna inaan wadajir aan ula.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.